Shirka afaraad ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa laga daahfuray shirka afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ay martigeliyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirkan daahfuray islamarkaana madasha kelmado ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeyso soo ajiibitaanka iyo aqbalaadda inaad kasoo qeyb gashaan shirkan oo ah shir 6dii biloodba mar la qabta, laakiin hadda naga dib dhacay oo ay ahayd June in la qabto sababo la xiriira doorashadii iyo maaragtay lagu jiray. Way adkeed dabcan in la qabto shirkan, waxaa lagu jiray emergency, abaaro ayaa ka jiray meelaha qaar dalka oo dhan guud ahaan. Marka iyadoo emergency lagu jiro haddana way adkaatay intaan ka badan inuu dib usii dhaco. Waxaa lagu qasbanaaday in lagu baaqo shirka in la qabto. Soo ajiibitaankiinii aad baa ugu mahadsantihiin. Idinka iskuma cusbidin shirka, horeyba u qabsoomi jiray, waa kii afaraad. Wax badanna waa kasoo doodi jirteen, wax badanna waa isla meel dhigteen. Aniga ayaa idinku cusub oo aad i update garaynaysaan wixii hore idinku qabsoomay. Insha Allahu tacaala aniga dalka kama maqnina, waan joogay, caafimaadkana waan ka mid ahaa bahda caafimaadka, xog ogaalna waan ahaa, laakiin maamulka wasaaradda iyo wasaaradaha iyo howlaha aad hayseen ayaan un ku cusbahay. Taasna insha Allahu tacaala shirkan wuxuu fursad u noqon doonaa inaan maaragtay ogaado, fahmo iyo update garaysaan wixii idin qabsoomay insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir.
Maantay waxaan joognaa meel laga qaban karo oo sare laga sii wadi karo oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaan u malaynayaa wasaaradahani waxay mar walba role model u yihiin wasaaradaha kale ee Soomaaliya xagga wada shaqeynta iyo sare u qaadidda adeega ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan inaguma cusba runtii inaynu isu nimaadno. Markii koowaad maaha, sida halkan ku qoran waa markii afraad. Mar kastana waxaan ka tashan jirnay sidii aan u horumarin lahayn caafimaadka. Tanna dabcan tii unbay la mid tahay. Waxaan ka wada hadli doonaa haddii Laha idmo howlaha ina dhex yaalla iyo mashaariicda inaga dhexaysa sidii loo maamuli lahaa, iyada oo dabcan la waafajinayo nidaamka iyo qaanuunka waddanka u yaalla ee federal systemka, in mashaariicda si hufan loo maamulo, si daahfuran loo maamulo.
Waxaan rabaa marka qof walba oo qeyb ka soo qaadatay in arrinta maantaan aan u fadhino inay dhacdo inaan u mahad celiyo, ay kow ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada oo saaxiibaday ah oo garab nagu siiyey arrintan inaan maanta soo gaarno. Waxayna tusaysaa wada shaqeyn, waxayna tusaysaa iska warqab, waxayna tusaysaa iskaashi. Taas ayaana ku badbaadin karnaa hooyada iyo ilmaha u baahan in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.